Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Ciro oo wiigga soo socda u ambabaxaya Etoobiya, MOU-diina uu miskay inankii yaraa hilib xeedhin uu yaallo meeshaa holcaysa ee midiyaa laysu lisanayo. Bal waxaan booqashadeeda iyo arrimaheeda geliyey waa hal iga weyn, waa hal hee iga weyn, maan garan. Isagaa si soo sheegay, annagu gaadhun baanu haynayna. Waayahay, waxaan Ciro uga digayaa, Korandhaqle wuxuu eeday warqad yar buu Jabuuti kala cararay. Waxay ahayd aynaan garanayn aleenkaa. Ninkaasuu ula tegey hilib xeedhin, ninkaasuu ula tegey warqad yar isagoo la ordaya oo wax allaale ina Cumar Geella wuxuu ku qoray, wuxuu masaajidku xaare ku qoray, wuxuu isagu ku qoray aynaan garanayn, uu la bilig bilig leeyahay buu iyuu la gala. Ya hadda dhegaysta. Marka Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday, dhulkaa Soomaaliyeed iyo baddaa Soomaaliyeed faraha la geli. Waxaynu ognahay ninkii Xuuti inuu dhaarsan yahay oo meesha layaa Berbere iyo Boosaaso ku soo maqan yahay, gantaalihiisuna ku soo jeedaan. Waynu ognahay taa, wax inaga qarsoon maaha. Waxaynu aragna weeye oo laynoo digay, oo laynoo digay, oo la doonayaa Yaman in laga weeraro. Dee dhulkaa baylahada ah inta qadaadiic soo qaadataan. Ha isku dayin baan ku udhi, ha isku dayin. Dad baa leh, waa dhaxal adoogeed maaha waxaad adigu leedahay, wax ciyaalkaagu leeyihiin maaha. Ummad Soomaaliyeed baa leh. Rag baa u dhintay qarniyo oo Melilig eryaday, Melilig 1, Melilig 2, Melilig 3, Alxayla Salaasiya isagana ka dabagee, Almigistiya. Ninkii ugu khatarsanaa Etoobiya ee Malas baa ku soo dhici waayey inuu badaha Soomaaliya soo galo. Ha isku dayna. Bal hadda eega, taasi waa qodob oo waa Ciro iyo safarkiisa. Anigu waan ku daawanayaa, ha moodin meel walba Itoobiyaanka ay soo warramaya. Ogow, ha isku dayin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Maraykanka ahaa wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la heshiinaya oo ciidankii Uganda way iskaga baxayaan. Waxay yidhahdeen meeshan dowladi ma jirto, wax dowlada ma hayno, nin shaambad la wareegaya oo dhiilal iska gelaya baanu haynaa oo aan dowlad iyo wax idaba ka shaqaynayan, shaqo dowladeedba ku socon. Waayahay, taasina waa taas. Waynu daawanaynaa sidii Talibaan regime Maraykanku ugu wareejiyey Afghanistan, tiibaa socota. Wadahadal ba u socdaa la yidhi adduunyadii iyo Al-Shabaab, wadahadal ba u socda, ogaada. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ogeyn Korandhaqle oo nin salaan la dhaafay, miskiinkiina ay soo fadhiisiiyeen. Ilaa reerkiina waa kala adag yahay, waa la soo fadhiisiiyey. Hadda waa ninkii geeridu ku timi ee aad ogeydeen ee yidhi salaan buu ila dhaafay, waa la soo fadhiisiiyey. Waarya, waa la soo fadhiisiyey. Waxa la yidhi apologize bixi. Already the damage is done already. La dhaaf salaantoo sooyaalkay gashay, halkii aanu gelin jirnay way gashay. Ama apology bixi ama iska daa. Midda kale, waxaan dhacay yaa dhigay? Ila waa su'aal waxay u baahan tahay. Ma aha inaad qalas qalaslaysaan. Markay wax dhacaan lama yaaco. Maxaa dhacay? Yaa dhigay? Siday u dhaceen? Maxaa ka dambeeyey? Waa sidee? 2018-kii markuu in yar haystay Korandhaqle meeshan, isagaa kambanigaa ku wareejiyey raggaa. Dee waxaa ka dhacay isna sharing buu ku ahaa ninkanna.
Ninkanna shaqo Ilaahay iyo maamulkan Cira shaqo Ilaahay kuma lahayn. Korandhaqlaa sheerin ku ahaa, Korandhaqlaa waxaan watay, waxaan isagaa samaynayay. Ninkii dunuubaha galay oo dumarkii iyo kaga oohinaya waanu dhammaynaynaa iyo dowladda waa caynkan iyo waa sidan iyo waa sidan. Anigu dadkani goorta ay noolaanayaan ee weliba reer Hargeysa runta u soo fadhiisanayaan weli waan garan lahaa. Goorta reer Hargeysa ay runta isweydiinayaan ona wareedha waxaanaynu ku noolnahay waa beene, inaynu dafiro wixii shalay dhacay maaha e aan xaqiiqada ka wada hadalno. Ma goortay iman doonto ma garanaya anigu. Been baa laysku maaweliya. Waa reerka qura ee odhanaya been noo sheeg aanu seexanay. Yaa maxaan kuu sheegaa been oo maxaad ku falaysaa? Iyadaanu ka hellaa runtuba waan ku xanuunsanaya. Dadka caynkaas bal siday u noolaanayaan waaye been ku nool. Waxaynu ognahay Korandhaqle inuu beri dabgeliyey oo ummado degan degaankoodii uu weerar ku qaaday qaawan. Reerkii caynka ahaa ee weerarka qaawan lagu qaaday ayaa waxay taagan yihiin weliba reer Hargeysa, reer Laascaanood wadinku soo noqonaya. Waa waxa iga degila aniga. Waxaan maqli jiray hadda waa reerkan waxba loola hadhin. Tuulo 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 hadday Dhulbahante u hadhayso inuu idinku soo noqdo wax idinla yeesho, ilaa caqligaa fuudla idinka geliyey ma ha sugina. Wuxuu dhigay ilmaadeerayaalow iminka dadkii laga dhintay buu ku wareegaya. Weli miyaad aragteen Korandhaqle dadkii kaa lagu laayey oo u tacsideynayo ama u tegey ama la hadlay? Eeg inuu munaafiq yahay baan idin barayaa. Oo dadkani been ay ku nool yihiin. Dhagax may sidan oo taayire may gubayn oo budhadh may sidan oo xabada may sidan, kaasay la ordayeen. Markaasuu ciyaalkiisii intuu ku soo diray sniper u soo dhiibay baa lagu tooganaya waddooyinka. Haye, ma u tegay Koran? Eeg munaafiq balaaku siyaasadda ka tegay eeg oo Habar Awashii ka carartay. Iminka beryo dhowata waxay ogeydeen niman xalaala oo Habar Awala oo le ina moogaha la daayo, guryahooda uma soo hoydaan. Soo ma ogdin? Way kala adag yihiin reerkani, guryahooda uma soo hoydaan, waayo ciyaal dib jiray u soo dirayaan. Waxaasay ku nool yihiin, uma soo hoydaan. Waayo waxaa la doonayaa waxaa Korandhaqle wado in lagula shaqeeyo. Korandhaqle waxa uu wado in lagula shaqeeyaa la doonaya. Markaas bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka waxa dhibaatada haystee waa heeriye xun xun oo qabyaalad iyo nacayb. Markaas ku leeyahay qaranka qaranka caynkan. Bal kuwan Koran Dhaqle u ooyayele salaam baa lala dhaafayo nin suldaana oo beesha Gobooyo ka soo jeeda oo ina Biixi reerkoodoo reer Samatara ka qaba ayuu salaanta insaa gacanta ugu soo taagu la dhaafay. Maxaa uga hadli weyday? Inaa munaafiqiintiin baan idiin sheegaya oo xaal u siin wade, weliba inantiinuu qabaa ma jirto. Waayo xumaha ayaa masaariifsataan iyo qarmuunka. Koran baa salaan lala dhaafay buuri. War ninkii Canada uga tegey markii ay lahaydeen heritage iyo wax oo Nigeria mooye wax dilaal idinka soo qaatay ee Maraykanka la yimi, gaari buu ka soo kaxaystay Toronto meesha la yidhaahdo ee cariga Canada, intaasuu soo dareef gareeyey, halkuu joogu ugu tegey, salaantii buu ka qaadi waayey. Maxaa uga hadli weyday? Ilaahay baa ka godeenoo munaafiqiin baa tii. Taasina ilma adeerayaalo iyaduna waa qodob. Koran Dhaqlena waxaan leeyahay waxaani masaariif kuu noqon mayso. Waxaan se u sheegayaa Koran Dhaqle bayaankiisu waa iska cadiya. Wuxuu u sheegay ninkan murxsan inaanu meel la u socon, meel la tegayn, lana joogo. Sida wararku ay sheegayaanna isagaaba musharaxa haddana waa kan dee balaayada wada iyo baas. Bal cidda dooranaysa inu eegi.
Ilay dadkani kaasay ka helaan oo midhan. Waa yahay, taasina waa taa. Kenyaatigiina waad aragtaa wuxuu inagu hayo iyo degaan baan hay Islii waxa ka socda waad aragtaa. Taasina ilmaadeeraya waa qodob. Qodobkayga kale wuxuu leeyahay waa ceelka Caynaba oo la yidhi xeryaa laga siinayaa ciidan. Bal ilmaadeerayaalo, in dadkan la baabi'inayaan idiin sheegayahay. Reer baa saaran, horumar looma ogola. Xeryo ciidan baa kuwii degaanka ahaa ayaa le intaad doontaan qayte oo kaalaya hablaha iyaga fuulfuula. Macno kale oo ku jira miyaa garanaysaan idinku? Bal reer Tukaraq waraysta. Waxaan doonayaa barnaamijka maalmaha soo socda inaan u saaro, ile caqli ma laha e, bal iyadiyo caddaanana inaan hor dhigo reer Tukaraq oo hadlaya oo le ilaa xoolihii ayaan u baqaynaa, carruurtii rare xoolaha uma diri karo. Waddooyin iyo caafimaad iyo waxbarasho ayuu u baahan yahay. Uma baahna ciidan meel la dhigo oo lagu wareejiyo magaalooyinka, uma baahnin, uma baahnin. Balse ninka gurigiisa ka fataalayo aday ku taalla, annaga nooma yaaliin. Waxa soo socda bal ilmaadee rayaalo eega, imisaan wax intan idiin sheegay ay halkaa yimaadeen. Bal hadhow iyagoo gadhoocinaya oo leh 47 askari yaa inantaydii kayugu galay. Nimanka inantu dhalay inanteedii uureeyey, kuwa aan waxba u ahayn bal ka soo ila waxaasaa ka socda waqooyi iyo koonfur iyo meel walbaaye. Bal isweydiiye, idinkaan idiin dhiibaya. Reer Caynaba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, masiiba idinku soo socota aan laga geyoonayn, aan laga geyoonayn. Haddaad mashruuc ku soo qaadato gurigaaga iyo baabiisa oo la yidhahdo war waxan yaa dhalay, la garan waayo wax allaale wax dhalay iyo meel ay ka yimaadeen iyo cid wadata, hadhowna ku koraano waxaas hadhow idinka dhex kacaan. Bal ciddii u taageeraysa lahayd baan anigu sugaya. Iminka waxba idinma imana. Ilaahay haddaa garanaysaan, ciidamo xero looma hayo. Tukaraq waraysta, Tukaraq waraysta, reer Tukaraqeed wixii ku dhacay waan idiin soo gelinayaa barnaamijyada. Ilay marka wax dhacaan, wixii dhacay waa ciidamo meeshay joogaan aafadeeday leedahay, aafadeeda waa sirkhaano, waad arkayseen, wax naxaya maaha. Marka idinka idiin taalla. Reer Caynaba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, arrimaha noocaasa dib uga noqda oo nimankaa mashruucyada ku soo qaadanaya reer Hargeysa maaha. Waxaan wadaa maamulka maaha, waa reer Caynaba ayaa mashruuciya. Isagu wax kale ma arko inuu guri Hargeysa ka iibsado, gaari VIda ku socdo, Caynabana qurunto unbuu socdaa. Bal wixii loo doortay reer Caynaba ka soo baxay mee baarlamaanka? Bal degaankan Caynaba may ka hadlaan waxaan ku socda degaankooda oo horumarkooda ka hadlaan? Ma jirto. Waayo nin walba in yar baa la siiyo, aamus baa la yidhi. Laseba waxaad ogaan doontaa marka inantiisa iyo walaashii ay ku dhacdo ayaynu daawan doonaa. Markaasaynu markaasaa hadal jooga, anaase markaana ansarkii haya oo fadhiya dee oo lay maqli waaye, markaana anaa ka jawaabaya oona yaa ma waxbaa iminka ciidamaa tegey, ma waxbaa dhacay? Bal sidaan u digaya eeg, bal waxaan ka digaya eeg. Isma oga, qaar baa isleh hadda eeg, waayo kuwii mashruuca ku soo qaatay baa gunna siiyey ayaa isleh horumarkiinuu ka soo horjeeda. Waa caqliga aan arko dee. Bal bii baa lagu diid oo iyadoo 44 kuu fooday bay u yaallaa miiska Ciro. Markaasaa la leeyahay ciidamaa lagugu wareejinaya. Adigu markaad miyaan dalban fusuq iyo qarmuun iyo hablihiinoo maqaaxiyashta oo iyo wixiiba miyaydaan dalban? Macnaha kuuri dalbo waayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaanaynu Berbere ku eedaynaa way jirtaa, laakiinse maamulka ayaan ogolayn in Burco xoolaheeda lagu canshuuro. Taa waan soo guna.